Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa khayr ballaaran weeyaan inaynu isugu nimaadno Alla dartii iyo diinta Rabbi, innagoo dee kor yeelayna oo dee baranayna oo isbarayna oo tusaale iyo guubaabin yacni markaa maaragtay ka dhigayna in laynagu daydo oo markaa maaragtay dariiqa wanaagsan lasoo raaco. Aada iyo aad bay muhiim u tahay. Yani markaa maaragtay arrinkaasi Rabbina waxaan ka baryayaa inuu yani markaa maaragtay inaan inoo sii barakeeyo, inagu sii hanuuniyo, inagu sii anfaco ayaan Rabbina inooga baryayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu garanno maxaynu nahay, maxaynu halkan u joognaa, maxaa looga tegayaa, xaggee la qabanayaa. Waxyaabahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu garanno. Taasna Rabbi baa inoo sheegay, wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray inay caabudaan. Intaynu meesha u joognaa waa intaa. Dabeetana dee Rabbigaasi in la garto ina abuuray, dee ina leh, kol hadduu ina abuuray isaga ina yeelanaya, kol hadduu ina leeyahayna dee inoo talinaya, garashadiisaa laynaga rabaa. Dabeetana taladiisi dee aynu qaadano. Ila haddaynu taladiisa qaadan weyno waxay noqonaysaa dee Rabbi kaa dhigan mayna bay noqonaysaa. Kolka dee in aan markaa dee sidaas u garanno ayaa la doonayaa. Dee waa haddii markaa maaragtay baktigu cibaadadu markaa maaragtay ka bilaabanaysay dee in wax la garto. Waayo Rabbi baa dee amarka koowaad weyna siinaya waxa weeye: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ood cilmi u yeelataa dee macbuudka xaqa ah, macbuudka xaqa ah. Kelimadda Allah, macbuudka xaqa ah, baynu ku fasiranaynaa si aynu u garanno. Kol hadduu isagu macbuud xaqa noqday, dee macbuud kale oo xaq noqonaya inaanu jirahayn, macbuud kale oo xaq noqonaya marka inaanu jirahayn. Dabeetana dee isagii uu sidaasi markaa keligii ahaanayo macbuudkaa. Kolkaa garashadaasaa dee horta kow ah. Kolkaad garato dabeetana markaasaa dee cibaadadii aada la imanaysaa. Laakiin haddaanad garanahaynin dee maxaad markaa la imanba, dee yaad se caabudiba? Waxaasoo markaa maaragtay dee dhibaatooyin ah waxa weeyaan jahli unbaa keenaya. Saasaa culimada muslimiinta hadaladooda waxaa ka mid ah: kullu bidcatin mudilla, bidca kasta oo mudilla ah oo qofka ka luminaysa dariiqa xaqa, asaasuhaa, aasaaskeeda iyo asalkeedu waxa weeye alqawlu cala Allahi bilaa cilm, in macbuudka xaqa ah laga yidhaahdo cilmi la-aan wax laga sheego. Kolka khalad oo dhan dee qofku kolkuu samaynayo dee waxa weeyaan dee jahli unbuu u samaynayaa, jahli unbuu samaynaya, khaasatan waxyaabaha markaa dee loola jeedo cibaade iyo khayr weliba loola jeedo ee haddana aan ahayn, ee haddana aan ahayn. Kolkaa dee qofku wuxuu leeyahay Rabbi baa sidan markaa maaragtay ka raalli ah ama i amray, dariiqii rasuulkiisa weeye calayhi salaatu wasalaam oo aan raacayo, dee mana aha. Saasaa rasuulku waa kaale markaa xadiiskaa saxiixa ah: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka camal sameeya aan ku jirin sharciga iyagan Rabbi soo dejiyey laga aqbali maayo, waa lagu celinayaa. Kolka dee barashadaasaa markaa maaragtay muhiima inaynu garanno Rabbigaa wanaagsan, dabeetana aynu dee markaa dariiqiisa raacno. Barashadiisina dee waxay ku imanaysaa inaynu baranno dee warkiisa iyo warkii rasuulkiisa, si kale ku imanaysaa ma jirto.
Meel kaloo laga baranayaana ma jirto. Haddaynaan labadaa baranin, dee Rabbi baynaan baranhaynin, rasuulkii uu soo dirayna waynaan baranhaynin, waxaynu u abuuranahayna waynaan garanhaynin, waxay naga dambeeyana waynaan garanhaynin. Kolka waa taa dee khalad oo dhami jahli unbaa sabab u ah. Kolka waxaa muhiim ah inaynu markaa maaragtay dee garanno dee cibaadada uu Rabbi inoo abuuray inay tahay garashada. Dabeetana dee aad kolkaad garato inuu keligii Rabbi yahay, dee aad tawxiidkiisii ku dhawaaqdo, tidhahdo laa ilaaha ila Allah. Kol haddaad i abuurtay, kol haddaad i leedahay, kol haddaad adigu adduunye iyo aakhiraba ii talinayso, talada adduunya waa sharcigiisa. Oo culimmadu kolkay soo ururiyaan ay yidhahdaan shareecada islaamku waxa weeyaan ifcal walaa tafcal, waxaa samee, waxaa ha samaynin. Wakaa shareecada Rabbi waa amar, waa maamulkiisii uu ina maamulayay, oo laakiin ikhtiyaar maanta layna siiyey oo uu yidhi faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. War sharcigayga kii diidayo sharci ka dhigo oo gara inuu sharcigaygii yahay, kii dee doonayo inuu iska diid. Kolkaa ikhtiyaar baynu haysanaa aynu markaa maaragtay inaan dee wax ku dooran karno, wax ku diidi karno, wax ka markaa maaragtay inaan ku kala saari karno. Dee ikhtiyaarkaasaa layna siiyey maanta. Dee ikhtiyaarkana berita waa laynagula xisaabtamayaa, ikhtiyaarkana waa laynagula xisaabtamaya. Awoodna waa layna siiyey aynu wax ku qabanno, oo wayna kaa dee adduunyadiiba u shaqaysanayna, dee aakhiradiina shaqadeedii waa awood baynu u leenahay. Oo dariiqooyinka baatilkaabaa qaar markaa odhanaya qofku markaa maaragtay waa majbuur, wuu qasban yahayoo awoodba ma laha. Waa ka kolka haddaanu awood lahayn maxaa lagula xisaabtamaya? Maxaa midna la odhanaya waad khaldan tahay, midna la odhanaya sax baa tahay? Awoodba haddaanay lahayn, ikhtiyaarba haddaanay lahayn. Kolka waa fikrada iminkana aada u socsocda. Kolka awood iyo ikhtiyaarba Rabbi waa ina siiya, wakaa yidhi war kii doonayona sharcigayga qaada, dee kii iska diidayona aday kuu taallaa. Berritana dee abaalkii un baynu hor yaallaa, oo dee wax kale ma jiraana. Rabbi wuxuu ku leeyahay man camila saalixan falinafsi, qofkii wanaag sameeyaa naftiisu u soo sameeyey, waman asaa'a fa calayha, xumaan qofkii soo sameeyena naftiisu ku soo sameeyey. Waa ka wamaa ana bidallaamin lilcabiid, anna addoomaha ma dulmiyaayo. Isugu mid baynu nahay, ka markaa islaamka sheeganaya iyo ka aan sheeganahaynin, ka madow, ka cad, ka meel kasta jooga, waa wada addoomihiisii uu abuuray, uu wada arsaaqayey, uu wada maamulayey. Lugta Rabbi baa inoo dhaqaajiya, indhaha Rabbi baa wax inoo aragsiiya, dhegaha Rabbi baa wax maqashiiya, carabkan Rabbi baa ka hadliya, nafta dhana inagu jirtaa waa maamul Rabbi. Dee waa kaa wada maamulaya, wuyna sixiya, wuyna soo toosiya, saxarada iyo kaadida isagaa inaga keena. Inaguma meel baynu ka furnaa mise meel baynu ka xidhnaa? Ilan maya de hadday iska furantay soo may socoteenu, hadday xidhantayna soo dhag may noqoteen. Kolkaa waa inaad garatay inay cidi kuma maamulayso. Dee wixiisuna waa amar, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Wixiisu waa amar weeye. Kaadidii baa amar siinaya, odhanaya soco, kolkaa sii soconaysa, joogsaa sii joogsanaysa. Bal adigu eegte, kolkaa dee inakii caqliga layna siiyey ee markaa maaragtay layna karaameeyey ee waxaasoo markaa maaragtay sharafa layna siiyey ee makhluuqan oo dhan innaka sababteedna loo abuuray, kolkaynu markaa Rabbigaa adeeci weyna kaadidii adeecday, bal hadda ka waran, soo doqonnimo maaha? Soo markaa maaragtay yacni dee garasho la'aan maaha? Bal adigu xoolaha eeg, dee soo xoolaha ma maalo. Dee bal adigu ka warran neefku hadduu ku yidhahdo caanaha anigaa loo maali maysid, waa rarannaa. Hadduu ku yidhahdo i raran maysid, bal ka warran. Waan qalanaa. Hadduu yidhahdo i qalan maysid, bal ka warran. Dee ila waa makhluuqaas weeyaan, adna makhluuq baa tahay. Laakiin Rabbi baa ku yidhi kuwan yarar baa idinku intifaacaye yeela. Kolkaasay yidhahdeen haya Rabbiyo. Innagana maxaa laynaga rabaa? Haya Rabbiyo. Taasaa laynaga rabaa. Kolka taasna iman mayso.
Ilaa aynu baranno warka Rabbi iyo warka rasuulka. Barashaduna akhris keliya maaha, sida imanka aynu u badannahay cajalada yar ah. Cajalada soo hadal laguma duubo qur'aan oo sheekh cod wanaagsan uu weliba akriyayo al ood macaansanayso. Maxay cajaladu ka faa'iidaa qur-aankaasi? Sheekha codka wanaagsan oo akriyayo weliba miyaa wax ka faa'iidaa? Dee maya. Kolka haddaynaan macnihii baran, haddaynaan axkaamtii baran, haddaynaan markaa maaratay wuxuu xaaraantinimanaya, wuxuu xalaalinaya baran, wuxuu diidaya, wuxuu doonaya aynaan baran, wuxuu kugu anfacaya iyo waxaan kugu anfacaynin aynaan baran, dee cajaladaasaynu ahaanaynaa. Dee taasna naf ma laha. Cajalad markaa maaragtay kole deen waxba faa'iidaysanahayna naf male wey. Halkaa koonfurta beriya dagaaladii xoogu socday ayaa daydigaa la odhan jiray halkan, xaggaasna mooriyaan. Koonfurtana qur-aanka waa lagu wada xifdiyaa. Dabeetana al mooryaankiiba dee kolkaa markaa maaragtay yaa u fadhiisan jiray subxis xalaqada, kolkaasay dee akhriyayeen, kolkaasaa gaari soo guuxaya, kolkaasay dabeetana odhanayaan aayadda ay noogu jirto halkaasaynu koror ka qaaday. Waase hubka intay qaataan bay gaarigii weerar ku qaadaan. Kolkaasaa dadkii waxay dilaan, waxay dhaawacaan, waxay dhacaan dee ayay ka dhigaan. Kolkaasay dabeetana hadhowtana haddana subxiska usoo noqdaan oo halkii laga sii wadaa. Dee bal adigu qur-aankani muxuu anfacay kol haddaanad garanhaynin macnihiisii iyo sharcigiisi axkaamtiisii? Dee waa itaaldaradaasaa jiraysa. Kolka waxaa laynaga doonayaa dee inaynu markaa barashadaasi markaa wanaajino oynu wadno, oo ardaygu uu garto in laga doonayo sheekh weyn inuu noqdo oo naftiisa uu anfaco oo ummadda islaamka uu anfaco iyo dee ciddii kale uu dacwad gaadhsiin karaba. Dee taasaa laynaga doonayaa, culimadiina taasaa laga doonaya, macallimiintiina taasaa laga doonayaa, odayaashii iyo cid walba taasaa laga doonaya. Waayo waa intaynu u abuurannahay, intaynu u abuurannahay. Kolka dee cibaadadaa Rabbi inoo abuuray ayaa laynaga doonayaa inaynu wanaajino. Cibaadadu waxa weeyaan dee inaad Rabbi subxaana wa tacaala isu yarayso ood markaa maaragtay adeecdo ood markaa maaragtay dee amarkiisa qaadato oo dariiqiisa aad raacdo. Wata saddex baa lagu soo ururiyaayo: dee inaad amarkiisii qaadato, iyo inaad dariiqiisa raacdo, iyo inaad haya tidhahdo wuxuu ku faray. Waxaa daa hay oo dayso, waxaa samee hay ood samayso. Waa ka maxabatan wa tacdiiman bay yidhahdaan, adigoo sidaasi ula imanaya, adigoo jecel weyneynayana. Waa ka kolkaa jacaylka dee wuxuu keenaya inaad adeecdo, weynidana waxay keenaysaa inaad ka cabsato. Kolka dee cibaado oo dhanna waxaa loola imanayaa iyo sharcigaa Rabbi raacitaankiisaba cala alwajhi aladii jaa'at bihi sharaa'icu, sidaa sharcigiisu uu markaa maaragtay dee sharciyeeyey ee uu amraayo ee uu faraayo ayaa loola imanaya. Markaa maaragtay dee innaka qiyaasteenna iyo caqligeenna yar iyo arki jiray maqli jiray iyo waxaasoo dhami ma jiraan. Kolkaa dee walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa dee cilmigaasi inaynu baranno oynu dabeetana garasho Rabbi ku caabudno, oynu rasuulka garasho ugu dabagalno, oynu markaa kala garanno xaqa iyo baatilka, oynu kala garanno cibaadada Rabbi iyo cibaadada Ibliis, oynu kala garanno markaa maaragtay dariiqa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dariiqa ahlulbidaca. Dee in wax la kala gartaa la doonaya. Markaasaa dee naftaada u talinaysaa, naftaada markaasaad u talinaysaa. Culimada muslimiinta hadalladooda maxaa ka mid ah? Tamasak bixabli illaahi wattabici alhudaa walaa takun bidciyan lacallaka tuflixu, wadin bikitaabi illahi wasunani alatii atat can rasuuli illahi tanjuu watarbaxu. Waxay yidhaahdeen war xariggaa Rabbi qabsa. Xarigga Rabbi waa maxay? Dee waa kitaabka, wactasimu bixablillah, waa kaa Rabbi, dee waa kitaab sharcigiisa weeye. Watabic ilhuda, waa raacda markaa maartay dariiqa rasuulka, waayo dariiqa rasuulku baa hanuunkii ah, dee waddadii la raacay. Dee ila si kala garan mayna oo Rabbi dee maynaan arag, manoo nala hadal.
Laakiin wuxuu yidhi dee rasuulkaasoo raaca, rasuulkaasaa sidaan doonaya soo waafajiyey. Walaa takun bidciyan bay yidhahdeen, waar ha noqonin bidci, lacallaka tuflix, aada liibaantide, ay likay tuflixa. Kolka halkaa maxaan ka fahmaynaa? Kii bidcigaha inaanu liibaanahaynin kol hadduu dariiqa rasuulka ka leexday. Kolka dee intaaynu meesha u joognaa waa taas weeyaan. Dee haddaynu intaa wanaajinno, Rabbina wayna wanaajinayaa. Haddaynu intaa xumaynana, dee Rabbi muxuu inooga baahan yahay? Maxaynu u qabanaa? Malak Rabbi isagoo si kibira u hadlaya wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa wallahu huwa alganiyu alxamiid. Wartadoo idinkaa fuqaraho ii baahan buu leeyay, anigu qani baan ahay, dee idinma baahni. Dabeetana dee waa inaynu markaa maaratay aayaddaas Faatixada ku jirta ilaalino: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Adigun baanu ku caabudayna kol haddaad Rabbi noqotay, adigun baananu ku gargaarsanayna kol haddaad adduunye iyo aakhiraba adigu hayso, cid kaloo wax haysaaba aani jirin. Waka mood iyo nolol waxaan adduunka yaalla waa wixii Rabbi, aakhirana waa wixii Rabbi, ina kale de waa layna leeyahy. Kolka dee maanta markaa maaragtay dee wixii uu nin uun diinta ka yar hadlaya ku hadli lahaa, mid diinta u baahna loo sheegi lahaa, waxa weeyaanuun inaynu wax baranno. Waana markaa maaragtay dee shaygaasi jahligii lagaga baxayo, markaa nuurkii iyo iftiinkii loogu baxayo, markaa maaragtay naftaadii aada ugu talin karayso ee aad cid kale ku anfici karayso, waa cilmigaas weeyaan. Taa uu Rabbi ku yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, Rabbiyo cilmi ii ziyaade. Haddaba Nabi Maxamedkii calayhi salaatu wasalaam uu dee Rabbi markaa cilmigaba kusoo dejiyey. Kolka halkaa maxaynu ka fahmaynaa? In yacni markaa maaragtay dee cilmigu uu yahay nicmo yacni aynu u baahnahay, nicmadii ugu weynayd, nicmadii ugu fiicnayd, nicmadii markaa maaragtay yacni dee mar kasta aad siyaado u baahnayd, mar kasta aad siyaado u baahnayd, mar kasta aad siyaadadeeda u baahnayd. Kolka dee waxaa la doonayaa in markaa maaragtay dadaaladaasi khayr Allaha siiyo, dee maaragtay ciddaa dadaashay iyo ciddii hore u dadaashay iyo ciddii dadaali doontaba in aynu ka faa'iidaysano, khayrkana aynan ka daalin oo aynan markaa maaragtay moodin inay noo dhammaatay. Waayo wakaa maaragtay inaan Rabbina wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Dee cibaadana cilmigaasaa kow ka ah. Kolka dee dadaal joogta ah ayaa laynaga doonayaa si aynu nafteenna u anfacno, si aynu hooye iyo aabba u anfacno, si aynu walaalaheenna u anfacno, si aynu jaarka u anfacno, si aynu ehelkeenna u anfacno, si aynu muslimiinta u anfacno. Dadaalkaa joogtada baa laynaga doonayaa. Rabbi hayna waafajiyo sidii markaa maaragtay arrinkaa aynu markaa maaragtay ugu guulaysan lahayn, ugu intifaaci lahayn, aynu markaa maaragtay inaan usii wanaajin lahayn. Kolkaa aan dadaalo insha Allahu tabaaraka watacaala. Dee dadkiina yaryaree markaa maaragtay dadaalka loo sameeyeyna yacni halkaa kasii wada, yacni markaa maaragtay inaan ha joojinina, yacni ha noqoto waktigiina waxaa ku bixisaan dee in markaa maaragtay uu noqdo diintaasi, si markaa maaragtay berrito dee dad markaa maaragtay inaan wanaagsan u noqotaan insha Allahu tabaaraka watacaala, oo la idinku daydo oo tusaale wanaagsan u noqotaan, man sanna sunnatan xasana u noqotaan. Dadaalka halkaa kasii wada insha Allahu tabaaraka watacaala. Dadkii markaa maaragtay dadaalkaa sameeyeyna khayr Allaha siiyo, inta kasoo qayb gashayna dee iyagana yani markaa maaragtay Rabbi subxaana watacaala waktigaa iyo dee maaragtay khayrka ay sameeyeen haku maaragtay xasanaadka ha u saara yani miisaankooda. Dee Rabbina waxaan leenahay yani markaa maaragtay Rabbiyow, yani markaa maaragtay inaan dee sidii waxaad noo abuurtay nagu sug oo na fahamsi oo markaa maaragtay inaan nicmooyinkooda shukrigoodana garansi.
Waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro kelmadda qiimaha badan, innagana Ilaahay subxana wa tacaala ha inagu anfaco. Imankana waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Jalsadan iyo xafladan mubaaraka aan dowladdeeni kusoo khatimaynay, nasiibna aad u hesheen in maanta laydinkula hadlo maskax iyo aqoon rasiin ah oo soo jireen ah oo waayo araga oo mujarab ah. Waxaa idinla hadlaya waad garanaysaa, waa Sheikhul Waalid Maxamed Sheekh Xuseen Alcaskari. Janan buu ahaan jiray, mise wuxuu ahaan jiray maxay xoogga dalka Soomaaliyeed la odhan jiray waqtiyada taariikhda ka mid ah, tababarka ka soo galay dalkii shuyuuciga ahaa ee la odhan jiray Midowgii Sofiyeete burburay. Waa maskax adduunyada waxaa ka dhacaya shar iyo khayr bay soo darastay, soo aragtay, idin markaa nasiib idin ah inay tala idin siiso. Waxa weeyaan markaasi alxamdu lilah ku intifaaca cilmigan iyo taladan iyo waayo aragnimadan maskax 80 jirsatay ay idinkula hadlayso ee cilmiga naafica sharciga ah ee kitaabka iyo sunnada ee tawxiidka itibaacu rasuul sala allahu calayhi wasalam ee mudaabaqa ku ah shareecada islaamka. Qofku markuu barto, qofka xataa maaha inuu aakhiro u tabcanaye, wuxuu ku intifaacayaa inta Ilaahay uu siiyey adduunyadan inuu ku istifaaco. Waa idinka indhafiiqanyey, wuu idinka garaad wanaagsanyey, wuu idinka xifdi wanaagsanyey, wuu idinka aqoon wanaagsanyey, haddana waa nin weyn. Waxaad noqonaysaan inamada iminka halkan ila fadhiya ee 20-ka iyo ka hooseeya iyo ka sarreeya iyo 10 iyo dhowrka jira, iyo haddayba 10 jira fadhiyaan, cilmiga aa ku dhex jirtaan ka waran maalinta Maxamed Sheekh Xuseen gaadhaan cimrigiisa, intee cilmigiin muxuu noqonayaa? Marka cilmigiina iska daa inaa markaasi dadka wax bartaan oo wax ugu sheegtaan, cilmigiinu waxa inuu gaadho baarijaadka badda dhex mara, daayiraadka Maraykanka iyo technolojiga adduunyada inaad dhammaysaan iska daaye, inaad aakhirana ka soo warantaan axkaamta shariiciga ah iyo midda qadariga ah iyo midda jazaa'iga ah aada addoommada u sheegtaan ee Ilaahay leey. Cilmigiinu cilmi intifaac jiilal ay ku intifaacaan buu noqonayaa. Waxaan doonayaa de meel uu waxaan ka nidhaahno muu hambaynine, wuxuu watay bahalkii jariifka ay odhan jireen, waxba aan hambayn jirin, bahalkii laydinkala hadli lahaa meel walba uu mariyey, dhinac walba uluuhiyadii, rububiyadii, asmaada ilaah iyo sifaadkii uu idin baray, tawxiidkii, itibaac rasuul sala allahu calayhi wasalam ayuu idinka sheegay. Waana inta hadafka aynu dowladda oo qabanay: kow, addoommadu inay macbuudka bartaan; thaaniyan, ka macbuudka kugu xidhaya oo rasuulka ah isaga inaad barato. Ee waxaa markaad garato macbuudka lagu caabudada, adabta loola dhaqmo, labadaba inaad markaa barato. Laakiin waxaan idiin digayaa in qasdiga iyo ikhlaasku inaga xumaani. Shay la idhaha ikhlaas ayaa jira, in la qeexo si dhiban loo qeexaana way hawl badantay, qofku inuu xaqiijiyo naftiisa ikhlaaska kula dadaalna way dhib badantay. Waa camal yacni markaa safaa iyo khuluus oo madax lahayn oo saafi ah. Waxaanaynu samaynayno inay noqoto shaqadani mid Ilaahay loogu talagalayoo isaga wax lagaga sugo. Maanta waxaad iska ilaalinaysaa inaad noqoto caabud jaahila, mid wax caabudaya oo jaahil ah. Waxaad iska ilaalinaysaa inaad noqoto caalim faajir ah. Labada ardada fasahaadinayaana Labadaasaa ka mid ah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa wuxu uhi: laa tacalamu alcilma litubaahu bihi alculamaa. Cilmiga ha u baranina culimada ugu faana. War annaguba waanu baranay, xadiis baanu baranay, tafsiir baanu baranay, siiraan baranay. Wala litubaaruu bihi sufahaa, kuwan wax magaratada ee sufahada ana inaad kula murantaan oo muran ku jaanjaamisaan cilmiga ha u baranina. Walaa litakhayaruu bihi almajaalis, cilmiga mansab iyo derajo iyo majaalista afdalka ah in la fadhiisto kuweeda ugu khayrka badan leh inaad boos kaga heshaan. Mar tujaarta la fadhiista, mar aqoon-yahanka la fadhiista, mar ganacsatada iyo maalqabeenka la fadhiista, meel ladan inaad fadhiisataan cilmiga ha u baranina. Man facala dalik naaru naar. Nabigu wuxuui qofkii sidaa u jeeda cilmigiisu doonaya noocaa noqdo, naar baa isaga u mudan inay cunto. Ilahay naga badbaadiy. Waa xadiis markaasi Jaabir sunanta Ibn Maajiye, qeyr Ibn Xibaan saxiixiisa ku jira oo Albani saxiixiyey. Markana rasuulku wuxuu: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, laa yatacalamu illa liyusiiba bihi caradan min addunya, lam yajid carafa aljanna yowma alqiyaama. Oo caraf aljanna halkee laga helaa? Waa masiirata marka kada wa kada ama 40 sana meel loo socdo. Nebigu wuxu uhi cilmi qofku hadduu barto, cilmigu yahay cilmigii Ilaahay wejigiisa lagu dooni jiray. Ee cilmi dunyawi baa jira oo qofku xirfad dunyo barto oo hunguri ku doono, taa looma diidana. Laakiin cilmiga Ilaahay wejigiisa in lagu doono, hadduu qofku adduunyo darteed u barto, birbir yaroo adduunyo inuu ku helo, qofkaasi maalinka qiyaame janno urinayo, ma gelayo lama odhan. Urteeda meel baa laga soo uriyaa 40 sanadood loo geediyo loo guuro, intaana uma jirsanayo. Subxaana Allah. Horta diini ma jirayso, tawxiidna ma jirayno ikhlaas la'aantii. Mar haddaan ikhlaas ma jirinba wax ansaxayaaba ma jiraan, cilmi aad markaa ku intifaacaysa ma jiro. Waa kii Sufyaan lahaa sawri: tacawadu billahi min fitnati aljaahil alcaabid aljaahil. Laba shirkooda Ilahay ka magan gala, waa mid oo caabid caabudayo jaahilna ah, iyo min fitnati alcaalim alfaajir, caalim faajirna Ilaahay ka magan galo, oo fa ina fitnatahuma fitnatu likulli maftuun. Wax kastoo adduunyada la fidneeyo, ama caabid suufiyo jaahilaa fidneeyey, ama caalim xadka dhaafay oo xuduudtii cilmiyo shareeco bartay waxba xijin waaye, labadaasunbaa fasahaadiyo fidneeye. Labadaa fidnadooda iska ilaaliya. Marka Ilaahay dartiina waxu baranno. Ilmahayni marka uu korayo waa inuu ku barbaaro Ilaahay barashadiisa iyo caabudadiisa iyo barashada kitaabka iyo sunnada, oo uu barto markaasi sidiina salafkii saalixa ay u fahmeen u fahmo. Ilaahayna hadduu u habeeyo dadka maanta idinla jooga gacal idina ah, xabartilmuuto idina ah, ilmihiina naar ka ilaalinaya, shaydaan inuu duubsado ka ilaalinaya, kuwan kale walaaladiina maanta shaaraca iyo idaarada iyo meelaha jardiinada balaayada jooga ee dhuugaya sigaarka, ee dhamaya caanaha shaydaanka ee khamriga, ee xashiishada iyo balaayada markaa quud ka dhigtay, ee qaad iyo balaaye jinni uu qallajiyo qarribay. Hadday maanta waalidiin badani maqlayaan, waxyaabaha markaa aadka u nasiib darra waxaa ka mid ah meelaha dunyawiga ee majaalista lagu sheekaysto waalidiintu way buuxaan, laakiin meelaha khayrka iyo xalaqaadka dikriga fadliga laga helayo waalidiintu way ku yaryihiin. Meelaha tarbiyada iyo tacliimta way ku yaryihiin. Xataa madaariska iyo xafalaadkooda ma soo xaadiraan inta badan abayaashu, hooyooyin iyo waxaasi waa u badan yihiin. Waxaan u sheegi lahaa sida loo ba'ay, leanna wadaad mujarab ahoo ceelka guntiisa ka soo dhaamiyey baan ahay. Halkay dhallinyaradu ku baday maalinta markaasi ay dhallinyaradii markaa laga quustay fara laga qaad noqdaan ee la yidhaahdo dad iyo dadtuna kuwana reebi maayaan, wadinaga qabta, jeel baa lagu ridaa, jeel waxay ku qabanana soo arkay. Hadday waalidiin maqlayaan, wallahi inaanay mid keliya iska xidhin. Hadduu waraabuhu banaanka ku cunayo ha u daayaan, ha ku cuno waraabo banaanka. Ka doona dib bay geeyeen, bannaankana waa ku ba'een, cidi kama naxdo, cidi uma turdho, dhalinyarada baabaday cid ka naxaysa ma jirto. Yacni ku cibro qaata in Ilahay idinka badbaadiyey. Xufaad kitaab Qur-aan baad tihiin, sunnadii rasuulka iyo siiradii xambaarsan tihiin. Ummadda ayaa laydin rajaynayaa iyo dalka. Xumaad tawxiid noqotaan, ilaaliyo tawxiidka iyo diinta, ilaaliyo waddanka. Sida diinta loo ilaaliyo baa waddanka loo ilaaliya, leanna diin ma jirayso aan waddan lahayni. Diin qaxoontii miyay shaqaynaysaa? Waba qaxoonti, meelba looma ogola. Diintu waa sida Sheekh noo Sheekh Maxamed, Wuxuu rabaa in Ilaahay isagu shareecadiisa ku xukumo koonka. Shareecaduna arda ayay rabtaa Ilaahay uu leeyahay oo aan gumaysi iyo shaydaan u talinayn, oo diinta lagu dabaqo, axkaamta lagu dejiyo iyo aqoontii kitaabka oo lagu wado ayay rabtaa. Marka waddankaan jeclaanaynaa, markaanu Alla jeclaanay, rasuul jeclaanay, diin jeclaanay, kitaab jeclaanay, waxay Alla iyo rasuul jecel yihiin jeclaanay, waddanka Alle lagu caabudo, waddankaan u rajeynayno shareeca islaam lagu xukumo baan jeclaanaynaa, ubadkaan jeclaysiinaynaa, waddankooda aanay ka yaacin, balaayo iyo baas iyo tahriib tegin, wax baas iyo aanay u hanqaltaagin, waddamo shisheeye aanay u hanqaltaagin ayaan jeclaysiinaynaa. Ilaahay idin barakeeyo. Duca ayaan idinku xeeraynaa, shaydaan baan idinka xijaabaynaa, Ilaahay baan idin dhignay ammaanadiisa. Rabbi subxaana wa tacala idin ilaaliyo, kuwaa ku intifaacno mustaqbalka dad iyo dun iyo adduunyo iyo duniba ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan doonayaa kutubtaa laydin qaybinayo, jaa'isaadka had iyo gooraale waxaa la qaybiyaa waxyaaba farxadda iyo waxaasoo kale maaragtay. Waxaa laakiin kutubtani ay yihiin dowladda kale, dowla cilmiyaynu dhamaynay, mid kalenu ku xigsanayna oo ka ballaaran tiina maanta. Kutubtii la dhiganayo siirada ugu horeysa, kitaabka halka yaala Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab, Siiratu Rasuul mukhtasara uu qoray, waa kutubta adduunyada ciriirigaba ku ammaanta, lama jecla hadda kutubtii xaqa ahayd xitaa lama jecla. Waad sii haysanaysaa, nin iyo kutub baa la siinayaa, dhowr kitaab oo kala duwan. Dowladda dambe aad u haysanaysaa, dowladda dambe ka warwari maysid. Tii horena kutubtii waad hesheen, tanna waa helaysaan soo socota iyadoo ballaaran, fasaxii weynaa laysku wada imanayo, culimmadu ka badanayso intii hore waxay idin dhigaysay, dadaalkiinuna uu shaydaanka la xidhxidhi doono, Ramadaan ku beegmi doonta. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo. Wabillahi tacaala atawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, tabaarakta ismuka watacaala jadduka, walaa ilaha kayruka.
Jazaa Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, inagana ha inagu anfaco insha Allah. Iminkana waxaan ku soo dhaweyn doonaa Sheekh Muuse Ibi, falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إحسانه وشكر له بتوفيقه وامتنانه، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الملوان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala islaamka inaga dhigay, inagu hanuuniyey diintii xaqa ahayd bilaa xawlin walaa quwa. Ilaahaas ayaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu inala kulansiiyo maalinta aynu ugu baahi badan nahay isagoo inaga raalli ah, khawaatiimteennana uu wanaajiyo. Ilaahaasaan weydiisanaa subxaana wa tacaala diintiisa xaqana inagu dilo oo inagu nooleeyo. Walaalayaal, anaa hadhay looma hadlo. Laba sheekh oo waaweyn baa iga horreeyey, haddana dee microfonki waa lii dhiibay, marka nin walba ceesanti ceelkeenta bay maraysaa. Xafladdu waa xaflad wanaagsan oo cilmi lagu bartay oo arday lagu maamuusayo soo dadaashay weeyaan. Xafladdu waa xaflad loo qabanayo dad dhalinyaraa oo naashi'a oo curdina oo u bixiya. Waxaan doonayaa kelmad yaro kooban in markaan ka idhaahdo meeqaanka ay ka taagan yihiin diinta islaamka, shareecada islaamka, fariintii Nebi Maxamed sala alla alay wasalam dhalinyartu xaggay ka gashay, kaalintay lahaayeen, yaa turaa maxaynu kaga duwanay innagu raggaasi ama dhalinyartaas waktigaasi? Ma isku duruuf baynu ahayn? Ma kala duruuf baynu ahayn? Ma da' kala duwan baynu ku dhalanay oo dadkaasi muddadan aynu ku dhalanay inaga 9-ka bilood la idhaahdo miyay ka duwanaayeen? Inaynu isweydiinaa wanaagsan, leanna waxaynu haynaa waa raadkoodii. Qofkuna dee awrkaaga waxa lagu xidhiya awru gaadhayo, awru gaadhayo ayaa lagu xidhiya. Nebi Maxamed sal alay slam xadiis saxiixa wuxuu yidhi: aniga matelkayga Iyo fariinta aan sida matelkeeda iyo ummaddii laygu soo dhibay matelkoodu ka mathali kaytin buu rasuulku yuri sal ly slam, waa sidii roob ku da-ay dhul, dabeetna saddex bay uqaybsameen baa rasulku yuri sal ly slam. Saddex bay uqaybsameen dhulkii roobkaasi helay. Qaybi biyihiina way qabatay, daaqina way soo saartay. Amsakat ilmaa wa ambatat ilkala. Biyihiina way qabatay, daaqina way soo saartay. Waa labadii loogu baahi badna. Haddii burkii cawska ahaa ama doogga ahaa iyo biyihii aad isla hesho, dee noloshaasi waxoogaa waa nolol mustaqira oo negi weeye oo degan. Soomaaliduna hore ugu mahmaaday, labada islama helo, oo waxa ugu daaqsin wanaagsan xayawaanaadka duurjoogta ah biciidka bahalka la yidhaha, saa taqaanaan ama maqasheen. Kayn burcawsale oo biyo u dhow baadidoonyo biciidkuba waa bidha. Kayn burcawsale oo biyo u dhow baadidoonyo biciidkuba waa saas. Manhum kuwaas dadkaa intay biyihii qabteen daaqiina soo saaray, man hum? Waa kuwa laidinka doonaya, alculamaa alrabbaaniyuun alcaamiluun almustaqiimiin calaa ariiqati alxaq aladiina yacbuduuna allaha xataa ataahum alyaqiin. Waa kuwa laidinka doonaya inaad qabataan biyihii oo cilmigii laidin sheegaya oo idaan idinku dhimanin biyahaasi aad daaqii soo saartaan. Waa alculamaa. Qaybta labaad waa qayb biyihii qabatay laakiin aan daaq soo saaray. Kuwa laftooda lagu intifaacay soo maa, waa loo soo arooray, waa laga dhaansaday, xooli baa laga waraabiyey, waa lagu noolaaday iyagana. Waa qof waxoogaa awooddiisa ama xagga daakirada iyo xasuusta iyo xifdigu ay gaadhsiin kari weyday inuu noqdo nin sheekha oo ummadda isagu wax u gudbiya, laakiin wixii loo dhiibay buu ku dheganya, kaasina waa loogu imanaya, kaasina waa khayr. Wa iyaaka wathalith, wa iyaaka wathalith, adiga iyo ka saddexaad baan idin kala digaya. Waa maxay? Manuu qaban biyo, daaqna ma soo saarin, waanu la joogaa dadka, masaajiduu la joogaa, wacdigu maqlayaa, culimada ag joogaa, afka wuu fahmayaa, waa qof idhiyo dhegale, wahaakada. Bahaa-imta kama duwana. Ilahay baan ka maganay subxana wa tacaala inaynu kaa aynu noqono. Waxaa jiray saxaabi yar oo dhalinyaro ah oo ilaa maalintii Nabi Maxamed sal alay salam 12-ka ansaari uu la kulmay laga soo bilaabo ilaa markuu dhimanayay waday dacwadda waday. Waa nin yar, dhowr iyo toban jir, 17 jir, 18 jir meelahaas wey. Ascad ibnu Zuraara la odhan jiray, radi allahu tacala canhu ardaa, alansaari alawsi. Saxaabigaasi himadii islaamkuu qaaday iyadoo weliba la ugaarsanayo. Wa kaana fitya, ilmo yar buu ahaa, wuu bareer, Ilaahay buu tala saartay. Wuxuu waajaheeyey cadow kii ugu xumaa oo aan maqli karin islaamnimada, duur al Ansaar iyo guryihii iyo beeshii ansaareed oon islaamka waxba ka aqoonin oo yuhuudi gacanta ku haysuu muwaajahey. Waa saxaabigii kusoo dhaweeyey Muscab ibnu Cumayr radi allahu tacala canhu ardaa, oo isna saxaabi yar oo dhallinyaraa Madiine kusoo dhaweeyey wey. Waa saxaabigii sababtiisa ay ku islaameen alcudamaa, alwujahaa, alcuqalaa, alnuqabaa, alansaar, Usayd ibnu Xudayrin wa Sacad ibnu Cubaada wa Sacad ibnu Macaad wa amhaalu. Gacmihiisa ku islaam. Waa odayaashii iyo horjoogayaashii iyo suldaamadii iyo ogaasyadii ansaareed baa gacmihiisa ku islaam. Walaalayaal, waxaa ogtihiin markay Nebi Maxamed dhalinyartu ahaayeen cabaadalada ninkii la odhan jiray, hal nin oo oday kuma jirin. Alcabaadala ee toddobada ee barateen ee ay ka mid yihiin Cabdallah ibn Mascuud, Cabdallah ibn Cabaas, Cabdallah ibn Cumar, Cabdallahi ibn Camr ibn Caas, Cabdillahi ibn Zubayr, kullu haulaai waxay ahayn carruur bay ahaayeen markay diinta xambaareen. Waa taqaanaan Mucaad ibn Jabal oo kale, markii Nebi Maxamed sal alay salam Yaman loo dirayay, dee 17 jir buu ahaa, 16 jir meelahaas. Yaman oo taqaanaan hawshooda ayaa loo dirayay. Dhalinyaray ahaay, lafdhabartii ummadda muslimiintu dhalinyaray ahaay, iminkana waa dhalinyaro. Waxaynu naqaanaa Qur-aanku Dhowr jeer buu soo qaaday dhalinyarada. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu ka warramayey hawshii dhex martay isaga iyo madaxweyntii gaalada ahaa ee aabihii madaxda u ahaa, maxay yidhaahdeen? In aayadda waxaan joogaya suurat Ambiyaa, fatan yadkuruhum, samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim.
سمعنا فتى يذكرهم، من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Waxaanu maqalay nin dhalinyaraa, oday lama odhan, nin dhalinyara oo hadal haya oo caayaya oo wax ka sheegaya. Fatan bay ilahay, fatan sumaksa. Markii Ilaahay uu ka sheekeeyey suuratulkaafi, asxaabulkaafiga muxuu yihi? Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Fitya baa layihi, inahum fitya. Nabiyullaahi Yuusuf markii godka lagu riday carruur buu ahaa, markii la xidhay carruur buu ahaa, dhalinyaro ah, nin dhalinyaraa buu ahaa. Diintan hawsheeda dhalinyaraa qaata, mabaadida dhalinyaraa xambaarta, mabaadida dhalinyaraa u dhabar adagta. Nebi Maxamed sal alay salam markuu dirayo khusaada iyo duulimaadyada iyo ciidamada iyo jiyuushta markuu dirayo, muxuu odhan jiray? Uqtuluu shuyuukhahum wabqow firaakhahum. Laaya kuwooda cirada leh, gaalada kuwooda cirada le laaya, hambeeya oo baaqi yeeloo hadilina haddaad qabataan dhalinyartooda. Limaada? Soomaalida ka mahmahday, maxay yidhahdeen? Nin weyni ma wada islaamo, nin weyni ma wada muslimo bay yidhahdeen. Wuxuun baa ku harsan jaahiliyadii iyo shirkiyaadkii iyo gaalnimadii iyo caqiidadii qalloocnayd. Maanta cidday diinta islaamku sugaysaa waa idinka. Diintii islaamku malaha u malayn maayo inay tahay dee baadi naga maqan. Saamayna waa isnabta baadida ninka ay ka maqan tahay miyuu fadhiistaa, miyuu harsadaa ilaa uu neefkii caddee helo? Malaa dereemiyi midaan noqon weliye. Baadida ninka daydayayaa ma harsado mana hakado, wuu baafiyaa oo wuu yaahdiyaa oo wuu yaboohiyaa. Shareecadii islaamka ee dhulka lagu tuuray, ee cagta hoosteeda la geliyey, ee la baaba'saday, ee loo midoobay, ee la isugu tegey, cidda la rabo inay badbaadiso, Ilaahay agtiisana magaca kaga yeelato, wax uga goyso, waa innaga. Waxaan idin leeyahay, qof waliba waa inta uu hamadiisu tahay. Qofka muslimkiihi wuxuu ku nool yahay hima caaliya. Qofka muslim qof qaaliya oo casiiza oo markuu sax yahay oo aanay ku ciyaarin waxyaalaha aan macnaha lahayn iyo satxiyaadka aan ku meeraysanin iyo aragti gaaban oon macno lahayn. Qofka muslimkiihi waa qof ilaa xad aada u qiimo badan oo meel sare ka fikira, meel sare ka fikira. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa Ilahay agtiisa qiimo ku yeesha. Waxaa la yidhahdaa qiso saxaabada oo meel duulimaad oo baxday baa meel degay. Rasuulkuna uu la socday sal alay salam. Dabeeto waa la midhaystay. Raggu dee calool buuran oo iska dheragsan may ahayn, midhahaasa lagu noolaa iyo caleenta iyo ugaadha iyo hawlahaasa lagu noolaa. Waa la midhaystay. Markaa markii saa loo degayba waxaa lagu faafay taagagii iyo buurihii iyo golihiiba lagu ayaa lagu faafay. Dabeeto saxaabiga Cabdullah ibn Mascuud radi allahu tacala canhu ardaah, asxaabiyu ljaliil almubasharuuna biljanna, ayaa wuxuu la midhaysanayay saxaabo kale. Dabeeto taag baa la saaraayo, goy uu guntanaa ayay dabayshu ka fayday lugihiisa. Saxaabadii markaa la midhaysanaysa ku hooshooshay Nabi Maxamed ka fogey. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, fatin buu ahaa rasuulku, ma lugaha dhuudhuuban ee Cabdallah ibn Mascuud baa ku qoslaysaan buu yihi. Lugaha muja dhuudhubnaa saxaabigu waa nin siyarna u ah, lugihiisuna aad loo dhuudhubnaay. Ma lugaha dhuudhuuban ee Cabdillahi ibn Mascuud baa ku qoslaysaan? Saxaabadu dee beenta may aqoon ahaa bay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, waa nin luga dhuudhuuban bay yidhahdeen. Wallahi labadiisa lugooda yaree dhuudhuuban haddii kafad la saaro, buurta Uxudna kafad la saaro, labadiisa lugood baa ka miisaan badanaya baa rasulku sal alay slam. Bilaahi calaykum, saxaabigaa maxaa halkaa gaadhsiiyey? Ma qabiila u ka dhashay? Ma lacag uu haystay? Ma madaxuu ahaa? Laa, diin baa gaadhsiisay. Qofka muslimkaa waxaa qiimo u yeela diin baa qiimo u yeesha. Diintiina waa taynu gacanta ku hayno. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum wa ufawwidu amrii ila Allah, wallahu basiirun bilcibaad. Wajazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxana wa tacala sheekha ka abaalmariyo, tala iyo tusaale uu ina siiyey innagana Ilahay.